Bismillaah, anigoo magacayga Xildhibaan Luul Ibraahim Daafeedow, ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka, waxaan aad u soo dhowaynaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ee maantay geysatay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in cadaaladda ay shaqayso, qofkii qof dila in la dilo, hadday dadkeeda diyo ogol yihiinna dee diintaa fartay in diyo la kala qaato. Waxaan maxkamadda gobolka Banaadir aan leenahay cadaaladda u adeeg mar walba, ma aha keliya maantay, wax badan ayaa cadaaladda lagaaga fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaalad ayaa deeqda. Ilaahay wuxuu jecel yahay cadaaladda, cidda u hiilisana wuu jecel yahay. Waxaan rabaa inuu Ilaahay kulligiin idin wada jeclaada, u hiiliya cadaaladda. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay guuleysta, cadaaladdana ha shaqayso. Maxkamadda gobolka Banaadir wax badan ayaa lagu dhaliilay, laakiin maanta dhaliil waad ka dheer tahay, maxaa yeelay caalamka ayaa lagaa daawanayay. Annaga golaha shacabka aan joognana waan daawanaynay run ahaantii, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay horey ha loo socdo, cadaaladda ha shaqayso, xukunkana siduu u dhacay waa in uu u fulaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaa codsanaynaa annagoo guddiga xuquuqul insaanka ah sida ugu dhaqsiyaha badan inaad saxiixa ugu jiidid si cadaaladda ay u shaqayso. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuhu.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.